Madaxdii horena ay ku guuldaraysteen inay dhammaystiraan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay dal aan dastuur lahaynna dal ma ahan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa maantay cod aqlabiyad leh ku ansixiyey afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka. Haddaba shacabweynaha degmada Cabudwaaq oo warbaahinta qaranku ay la dhex madhay mikrofoonka ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta cutubyadani cusub, ayagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku ammaanan tahay in dastuurka dalka oo muddo dheer qabyo ahaa ay qabyo tidho.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Galmudug, waxaan maanta soo dhoweynaynaa dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikh uu ballan qaaday in dalkan dastuurkiisa la soo dhammaystiro oo muddo ku dhow 20 sano qabyo qoraaleed ahaa, madaxdii horena ay ku guuldaraysteen inay dhammaystiraan. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay dal aan dastuur lahaynna dal ma ahan. Isqabsiga iyo kala aragti bahalkii iskhilaafka maalin kasta taaganna waxaa weeye awoodo siman, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad iyo wax is wada haysta weeye. In dalkaanu jiha yeesho oo la qaato ra'iisul wasaare madaxweynuhu ceyrin karo, madaxweynuhuna keeni karo, waxay dan u tahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo ah waan ogeyn wixii Farmaajo haystay, waan ogeyn wixii Xasan Cali Khayr bahalkii haystay Xasan Sheikh, waan ogeyn wixii Sheekh Shariif haystay. Dalkay badbaado u tahay.
Maxamed Cali Gaani oo jooga degmada Cabudwaaq, haddii aan ra'yigay ka dhiibto, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen ama meel mariyeen dastuur, wax ka beddelka dastuurka, walow dadka qaar ay leeyihiin waa dastuur cusub oo dalka loo meelmariyey. Si kastaba ahaatee, waddanku waa inuu ka baxaa isjiijiidka iyo awoodaha siman iyo doorasho la'aanta iyo waxaas waa inuu ka baxaa. Wax dastuurka hadda ku qoranna waa wax Soomaalidan u ah, laakiin xukuumadda maanta jirta waxaa saaran waajibaad ah inay ilaaliyaan oo sida maarag dastuurka ku qoran ay ku dhaqmaan, laakiin inay dantooda ka dhex fiiriyaan maaha. Nin walba uu jeclaa inuu dastuurka meel mariyo oo asagu wakhtigiisa dhammeeyo oo doorashooyin cod iyo qofa qabto. Nin walba oo Soomaaliya madax noqdo waa jecel yahay. Marka waxaan leeyahay kii Ilaahay u qadara unbay noqonaysaa. Kuwa xukunka hayana waxaan leeyahay ku tacadiyena xukunka, kuwa kalena waxaan leeyahay ku qanca oo adinkuba waa in layn kugu qanca jeclaan lahaydeen horey dalku ha u socdo.
Eliyaas Cali Cabdulaahi, ku nool degmada Cawdaaq. Waxaan soo dhaweynayaa maanta dastuurka la ansixiyey, dalku inuu gaaray horumar, maxaa yeelay waxyaalo badan baa qabya naga ahaa. Mudane Xasan Maxamuud waxaan ugu hambalyeynayaa dastuurka ansixiyey baarlamaanka 11aad. Dalkuna dee maanta horumar buu gaaraan rajaynayaa. Nin walba oo ma aragtay qaylqayliyo ama meelaha ka hadla, isagu waa jeclaanaya inuu dastuurka furo. Ninba maalin buu leeyahay maaragtay inuu meesha imaado wax qabto. Marka waa taariikh dhalataan odhan aha 20-ka bisha soonka 20-kiisa oo aan marayno 10-ka dambe lagu jiro in haddana dalku guul u soo hoyatay baan odhan ahaa. Waxaan odhan ahaa madaxda dalka hore iyo kuwa ma aragtay rajaynayaba inay xilka qabtaan madaxweynimo inay ku qancaan dastuurka la ansixiyey. Wax ka maqan ma jiro, dalku horumar buu ku gaarayaa, saasaan rajaynayaa.
Runtii dastuurkan aniga da'dayda weli dastuur kumaanaan dhaqmin, wuxuu yahayna garan mayno. Marka dalka haddii hadda laleeyahay dastuur baa la ansixinaya maanta, haddii xildhibaanadu ansixiyaan, hadduu fiicnaadana waa raacayna, hadduu xumaadana dee awal dastuur maana aqoon, halkaasaan ka baxaynaa. Marka waa ka war dhowrayna haddaan nahay dhalinyaro, ishaan ku haynaa. Waxaan u arkaa kolley dee waa sugaynaaba haddii la ansixiyo waddo fiican ugu dareeriyo waa raacaynaa, waa raacaynaa haddii la ansixiyey. Laakiinse waxaan sugaynaa waxay noogu waxay meeshuu nagu hago baan sugaynaa. Hadduu meel qaldan nagu hago ma raacayno, laakiin meel wanaagsan hadduu naga hago waa raacaynaa. Madaxii Soomaalida waxaa leeyahay iyo maamulka Puntlandna ayagana waa in annagoo kale aragtideeda kale yeeshaan, ha sugaan, yaan la degdegi, aan sugno. Hadduu wax fiican ka soo baxana aan wada raacno, haddii xumaato dastuurka hadduu xumaadana aan ka harno.
Ansixinta cutubyada iyo cutubyo ka horreeyey ayaa muujinaya dadaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu jirto qabyatirka dastuurka dalka, iyadoona madaxweynuhu u ballan qaaday in uu soo gebagabayn doono dastuurka dalka, uusan mar dambana qabyo ahaan doonin. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.